Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jadwal doorasho oo qarsoodi ah oo isugu jira doorashooyinka federaalka ilaa midda madaxweynaha Soomaaliya waxa uu u gudbiyey guddigiisa doorashada ee uu magacowday, kaasi oon la isku raacsanayn. Arrintani waa arrin kale ama qorsho kale ama go-aan kale oo dhalin kara xiisad cusub, taasi oo hareysa arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka markii horeba jiray. Arrintaas ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa inta uu socdo. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, soo dhawaada saaxiibayaal. Jaamacan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, madaxweyne Xasan muxuu ahaa jadwal doorashuu si hoose u gudbiyey guddiga doorashada isagoo uu magacoodan la isku raacsanayn? Bal soo dhawow, oo muxuu ahaa?
Maxaa tidhi? Muxuu dejiyey? Muxuu gudbiyey?
Liis muxuu ahaa qorshe doorasho ama jadwal doorasho.
Isaga guddigii doorashada noqday marka?
Haddii ha isaga magacoodo samo kuwii uu magacoodan buu gudbiyey.
Hay.
Bal soo dhawow, wax muxuu yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum.
Haye.
Hawshu meel fiican bay horta maraysaa.
Dee Xasan way fiican tahay.
Xasan Sheekh shalay wuxuu ka Shalayta wuxuu ka sheekeynayey doorasho, yani waa markii odayaasha uu la hadlayey.
Adiga Shariif idima fiicnee.
Waxaan yani saaxo maaragtay furan oo si xor ah, yani maxaan ku idhaha, garoonka ay ugu wada ciyaari doonaan ciyaartooyo kala duwan oo leh, maxaan ku idhahdaa, yani dhammaan hanaankii laba kooxood oo tartamaya yani ay si cadaalada ugu tartami lahaayeen xagga referiga iyo calanwadayaasha iyo goobjooga daawadayaasha iyo yani dhan walba lagu wada qanacsan yahay. Xalay ma habeen hore waxaas ku sheekeynayay, haddana waxaad leedahay wuxuu soo saaray jadwal doorasho oo isaga u gaara.
Waayahay.
Marka waase ha maya, yuusa shaacini, waa xaqiiq waaye.
Weli muu shaacinin, laakiin guddiga
Jadwalkan dhab waaye. Marka waxaa isu kay qaban la yani codadka ama luuqadaha uu ku hadlo Xasan Sheekh Maxamuud, tira badnaantooda iyo taya la-aantooda yaa isu kay qaban la. Waxa markay tirada ka bataan mogta tayada dhan baa ka lumaysa oo wax kalay noqonayaan. Marka aan ku soconno, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo saaray jadwal doorasho. Jadwalka doorashadu ma aha qarsoodi. Adigu waa qarsoodi baad ku sheegtay, oo wax muddo uu kasoo shaqaynayey oo maxaan ku idhahdaa Faarax Cabdiqaadir iyo Xamse iyo uu tusay. Mar hadduu dee Faarax iyo Xamse iyo tusayna iyo igaarka uu maxaan ku idhahdaa to adeerka u yahay Ya.
Kuma? Kee?
Dhakadaana furan.
Maxaa kale kaa
Waa seedigii soo maa horta mise waa dumaashigii?
Comment maxaa kale isaga waxan?
Isaguna waa ku jiraa. Dadka la qancinayu ku jiraa.
Waay.
Adiga waxbaa laysla soo maaragtay malmaluuqay, waxbaa lasoo wadwaday, waxbaa lasoo maaragtay adigu able ableeyo, lasoo amaamaday. Wixii waa soo baxsadeen, waa soo fakadeen.
Waayahay.
Qoladan magaca baas uu siiyeyna
Kuwee?
guddiga doorashada miyaa la dhahaa wax noocaasa? Kuwaana inkaar baa ku dhacdayoo habeenba war cusub baa loo keenaa. Yacni habeenkii markii la seexda, salaadii markuu soo kaco odagu wixii uu xalay ku seexday yuu inta lasoo kaco u dhiibaa. Habeen iyo maalin markay la meeraystaanna waa ka soo celiyaa, tii hore tu ka fiican baan raadinaynaa keenu yidhaahdaa.
Waayahay.
Yani odagu waxa weeye waa aad buu isugu dhex yaacay. Reer Xamarku waxay ku mahmaahaan war la uumba uumbeeyo way kaca ka roon. Dii maaragtay aad wax qarqariso oo maalin walba uun dhahdo wixii hore haddana intay qarsoodiga tahay bedel, banaanka unbay imaanayaan.
Waayahay.
Oo qoladan uu maaragtay qolyahan uu wax tusayo ee uu la tashanayo, iyagii baa ka yaaban oo wixii banaanka sii dhigaya oo kolba wax soo gudba, annagina waana jaawareeriyeen.
Waayahay, hadda bal jadwalkan uu u gudbiyey qoladan guddiga doorashada waa jadwal nooceha wey?
Jadwalkan waa jadwal horta horeyna loo arkay qayb ahaan, laakiin yani wax yar baa laga bedelay. Wax yar yar baa laga bedelay oo lagu soo daray. Sida marka la fiiriyo yani doorashada ilaa madaxweynaha la yidhi, ilaa heer madaxweyne iyo heer baarlamaan federaal, yani doorashadoodii baa ku jirtaa laleeyahay, intaasaa lagu soo kordhiyey. Laakiin awal hore waa waxaan ku idhahdaa to qofkii dheeraa wixii uu sheegay bay ka mid ahayd. Kii muxuu ah magaciisi guddiga doorashada u qaabilsanaa, yacni magacaas in lagu dhawaaqo yaa wax kale ahba, guddi doorasho in la yidhaahdo.
Dee waa guddi doorasho somo.
Tii xaggee u yihiin adduunka Ilaahay? Waxaa aragtay qof keligii isagu guddi doorasho samaysta?
So kuwii Xamar ka qabtay maahan?
Xamar maxay ka qabteen?
Haddana
Aawe waxay ka qabteen? Aawe waxay ka qabteen? Xamaaligii baa inta lasoo aruuriyey Bakaaraha dhoobnaa yaa haddana la yidhi meel lagu shiriyo, la yidhi waxaa tihiin USB. Aan ku soconno.
JSB.
Ha, aan ku soconno.
Sida uu horeyba u sheegay, yacni guddoomiyaha guddiga ololaha Xasan Sheekh, ninka maxaan ku idhahdaa, ama doorashadaba dadku ay ugu yeedhaan, doorashada Koonfur Galbeed waxaa la qabanayaa baa layidhi 10-ka bishani aanu ku 10-ka bisha inagu soo foolle ee May. Yani maanta waa 29 soo maaha tan Abriil, 10-ka baa la qabanayaa baa layidhi. Muddo adigu 15 casho meelahaas yaa dib loo dhigay dabcan, waayo 28-kii bay ahayd inay qabsoonto.
Waaya.
Marka 10-ka bisha May waxaa la qabanayaa baa layidhi golaha wakiilada iyo deegaanka Koonfur Galbeed yaa la shaacinaya, yaa la qabanayaa doorashada.
Deegaanada. Baarlamaankii.
Haa. Markii baarlamaankii iyo deegaankii sida iyagu ay sheegeen la qabto 10-ka bisha May, waxaa la dooran doonaa Aadan Madoobe keligii.
Waxaa la tartamaya mala miya?
Haa.
Rag badan oo musharaxiina jira dee.
Waxaas waxba kama jiraan, keligii baa waxaa la dooran doonaa 25-ka bisha May, yani 15 beri kadib.
10-ka Mayde.
Waxaan jeedaa maya, yani 25-ka bisha May baa la dooranaya Aadan Madoobe. 10-ka May waxaa lasoo doortay guddigii, waxaan jeedaa baarlamaankii iyo golihii deegaanka. 25-kana Aadan Madoobe ayaa la dooran doonaa isla bisha May.
Waa muddo dheer wuxuu haddii Aadan Madoobe dooranaya waqtiga la koobo.
Dee haahe, waa keligii Waa waxa weye waa laynoo cag wareejinayaa.
Waanu fahansannahay.
Tabartaasaa caqli lagu darayaa.
Waanu fahansannahay.
Haa dee, tabartaa maaragtay yaa caqli lagu darayaa oo la isticmaalayaa kaartooyin waaweyn.
Waaya.
Marka waxaa weye kaartooyinkoodii baa intan dhammaaday.
Waaya.
Marka laga yimaado Koonfur Galbeed ee ay Koonfur Galbeed isku daba dhammaatay, lagu guuleystay, Xasan iyo kooxdiisu guuleysato, 31-ka May waxaa la dooran doonaa, haddii Rabi qadaro, dowlad goboleedyada, yacni maxaan ku idhaahdaa kale ama labada dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, waxaan jeedaa Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa waxaa la dooran doonaa 31-ka May.
Galmudug iyo Hirshabelle. Galmudug.
Iyagana waxaa la israacin doonaa labada dhinac, golaha deegaanka iyo Golaha wakiilada baarlamaanka, heer dowlad, heer dowlad goboleed.
wakiilada. Waaya.
17-ka bisha Juun waxaa la dooran doonaa baa layidhi madaxweyneyaasha labada dowlad goboleed ee Koonfur Hirshabeelle iyo Galmudug. Niyo kuwa waanba iloobayba, Koonfur Galbeed baa madaxayga Ha, marka marka 31-ka la doorto, yacni 16 maalmood kadib, 16 maalmood kadib ayaa waxaa la dooran doonaa madaxweyneyaasha, yacni Liban Shuluq iyo waxaa la dooran doonaa iyo Cali Guudlaawe, haa, oo iyagana aan cidilo tartamayn.
Koonfur Galbeed waa aad noogu badatay. Waayahay. Waa un May dhexdeeda waxaa Waayahay.
Doogay dheegaasi.
Intaa waan fahanay, saddex dowlad goboleed weeye.
Halkaas saddex dowlad goboleed soo 5-ta bisha Juulaay waxaa la qaban doonaa dowlad goboleedyada Daaroodka.
Maxaa soo raacay marka?
Kuwa waa loo tashanaya, waa waxaa lahay Raxanweynti waxaa loo sameeyey maalmo gaaraha loo sameeyey, bil gaaraha loo sameeyey. Hawiyihiina waxaa loo sameeyey bil gaara, Daaroodkiina waxaa loo sameeyey bil gaara. Saa baan dhihi karnaa, soo ma?
Waayahay, marka maxaa liya xaggan? Maxaa liya xaggan Daaroodka?
Qoladan Daaroodka waxaa la yidhi waa 5-ta bisha Juulaay waxaa la qaban doonaa Jubbaland iyo maxaan ku idhahdaa to iyo Waqooyi Bari.
Puntland awa marka?
Ya, Puntland Waqooyi Bari bay ugu tirsan tahay. Ade maxaa laba maamul baa laga rabaa? Fiiri meeshan, madaxweynuhu cadaalad buu ka shaqeynaya iyo dimuqraadiyad.
Meesha
Hawiyahaasoo laba uma qaban, Daaroodkana laba loo qabanaya.
Labada meelood hadda uu doonaya Xasan wax ku qabto, soo Gado iyo ma aho Sool lama dhihin?
Ha.
Gado suti Jubbaland ma aho?
Ha, dee Jubbaland iyo Waqooyi Bari baan ku idhi.
Aye.
Soosha uu sii Soosha uu sii tafniiday miya?
Marka Siciid isaga lama dhex gali kara miya marka? Siciid lama dhex gali kara miya marka?
Maya, Siciid waxa uu u xisaaban yahay Sool.
Sool waa gobol haddii adi meesha laba maamul ka jira, Waqooyi Bari, Puntland.
Dee waxay dooniba Fiiri, Aniga waxaan ku yidhi laba maamul oo Daarooda iyo laba maamul oo Hawiya iyo mid Raxanweyne, shantaasaa loo qabtay doorashada. Waa cadaalad iyo dimuqraadiyad. Adigu cadaaladda intaa ka badan raadinaysa maxay tahay?
Okay, deegaanada marka
Adi Puntland iyo fiiri, miyay ku kala xigaan Puntland iyo Waqooyi Bari ama Puntland Garow iyo Sool miyay ku kala xigaan?
Laba maamul
Soo isku mid ma soo hal beel u deganaa.
laba maamul. Waa laba maamul laakiin.
Maxay dhahay hal beel soo wada degan oo kuwii ka wada dagaalamaya Laascaanooda.
Haya, laakiin laba maamul.
Ayagaa isballaariyey de, iyaga u taallaa.
Waayahay.
Anaa qorshuhu muhiimku waxa waaye meeshan waxa weeye si cadaalada ummadda Soomaaliyeed wax loogu qaybinaya.
Yaa u qaybinaya marka?
Xisbiga JSP baa ugu qaybinaya.
Waayahay.
Waa kacaankii oo aan barakaysanayn.
Farsamada miyaa ka ruxaysan qoladan?
Ma farsamada way saxan tahay, sidaa wax ku dejiyeen waa hab beeleed wey, 4.5 kii wey. Adariskii iyo Muqdisho waa loo soo qabtay. Soomaadan garan?
Waay.
Maxaan ku idhahdaa, Raxanweyntiina waa loo qabtay. Maxaa kuu soo haray? Hawiyihiina waa loo qabtay. Daaroodkana waa loo qabanaya, waa laga daba tuuraya.
Qoladan Dir hadday qeylqeyliyaan waxaa la siini, maxaan ku idhahdaa, to Saalax baa joogo la hadlay.
Waayahay, haddii hadda jadwal baa madaxweyne soo qoray sooma uu gudbiyey qoladan doorasho isagoo magacooday jadwalka qofka de markuu wax qoranayo suu rabo soo qoran karaa.
Dee isagoo hurdu qoraa Xasan.
Laakiin Fulinta baa la rabaa.
Fiiri, Ma Xasan horta isagoo hurdu wax soo qoraa, cidda ka qortaan garan waay.
Hurda dalka lagu dhaqa marka.
Ya. Maxaa Maxaa dhacay haddaba 4 sanaa loogu soo dhaqeeyey, maxaan ku diidaynaa?
Dalka hurda lagu dhaqay. Ma seexda hadda Xasan Shuur ma.
Ya yalkiisa hadduu rabaa soo jeedo ama ha jiifo, laakiin kolley isaga caqliyadda uu ku shaqaynayo ma aha caqli saliimana, ma aha caqli caafimaad qabana, ma aha caqli la fahmi karana ma aha, laakiin waa caqli sidiisa in lagula jaan qaado u baahan, sidiisa loogu sabciyo. Madaxweynaha waxaa waaye shar iyo khayr wixii anigu aan la imaado waxaasaa saxiix igu raaca waay. Sideedaba aniga wixii aan la imaado waa sharci. Siyaad Barrena ma gaadhin oo maxaan ku idhahdaa Siyaad Barre yani caqliyad la fahmi karuu la imaanayay. Soomaalia garan.
Waay.
Kan waxa waaye waa dictator xanuunsan oo si kale markaad u yar fiirisa aad leedahay xoogaa meningitis baa ku jira is leedahay.
Ma xanuunsanaa Xasan? Xasan waa nin caafimaad qabee.
Ya. Ma xanuunku haddii meeshaad moodaysa maaha.
Markan saa u ordayay.
Waa qalbiyan waxaan ka hadlayo.
Waayahay.
Dadka waa wada bukaan socod, mid qalbiga ka jirin, mid caloosha ka jirin, mid indhaha ka jirin.
Marka waa la kala daraya miya?
Hadda oday indhaha okiyaalaha maxaa u qabtaa?
Indhaha way caafimaad qabaane.
Dee maya, haddaa iska bixiso waxba ma arkaysid dabcan.
Maanigu Yaa kugu Waxba kama jiraan.
Ha. Saa lahaa ma aha.
Fiiri, waxaan ku weydiiyey, adoo hadda jadwalka Xasan uu soo saaray seed u aragtaa? Wax hirgelaya ma yahay?
Jadwalkani waa jadwal yani waxaa weeye waa soo dhaweynaya anugu. Aniga sideedaba waxaa weeye oga in badan baan kusoo taagnayn soo ma aha? Hadda waa la shaqaynaynaa, korkan kala shaqaynaynaa.
Shalay Soodila waan ka saarayna meesha, maxaa see?
Dee iyadoo laga saaraya haddana la shaqaynaynaa, maxaa diidaya?
Maxaa Waayahay.
Fiiri, luqado badan isagu wuxuu rabo ku hadlaa soo maha? Annagana waa inaan sida uu rabo ula shaqeyno oon luqadda uu rabo kula hadalno oo wuxuu jecel yahay aan la yeelno, hoostana aan hawshanada ka wadano. Soo garan?
Waaya.
Haddii aan maxaan ku idhaahdaa qaabka uu isagu u dhaqmayo loola dhaqmin, dee lama fahmi karo oo shax kaluu degayaa. Marka waxaa waye odayga waa soo dhaweynaynaa hawshiisa, waana la soconnaa habeen walbana, maxaan ku idhahdaa qorshaha iyo waxa uu maaragtay ku hamiyayo saan ku ogaan lahayn waa inaan ka shaqeyna. Kadibna aroortii markuu soo la yimaado annagoo og wixii, haddana waa inaan sacabka ugu tunno, hawshana aan gadaasheeda ka qabsanno. Haddaan ka hor imaan karna waa ka hor imaanayna, docda haddaan kaga imaan karna waa in lagaga yimaado horay, maaragtay gees dhan walbo lagaga imaan karo waa in lagaga yimaado. Isagu marka goormuu isdooranaya weye marka su-aasha jadwalka meesha ku jirta waa inta lagu soo kordhiyey, inta kale waa sideedii. Inta lagu soo kordhiyey unbaa waxay tahay yani hadda maaragtay dadka ay muhiim tahay in lala wadaago, yani bilaha Agost ilaa November ilaa iyo December, yani Agost, September, October, November, December, shantaa bilood waxaa la isu diyaarinayaa oo la gelayaa abaabulkeeda iyo digdigteeda doorashadii heer federaal yaa la gelayaa. Oo waa maxay doorashadaasi? Waa labada gole baarlamaan xildhibaanadooda.
Waa gole shacabka iyo aqalka sare.
Golihii shacabka iyo aqalkii sare iyo tii madaxweynaha, intaasaa la gelayaa oo doorasho qof iyo coda ah intaasaa la diyaarinaya. Bisha Agost bay bilaabanaysaa doorashadaasi, soo garan? Ilaa iyo Agost iyo November bna way soconaysaa. Marka November waxaa la dooran doonaa oo la gudageli doonaa marka xildhibaanada baarlamaanka 12aad. Kaa kondhay anigu kuma jiro. Garata umalaynaya.
Waayahay.
22-ka December markii yani maxaan ku idhahdaa 12-ka bisha la yidhaahdo September, markii doorashada isdaba istaagu ay ka dhacdo min cirif ilaa iyo cirif, min Raas Kambooni ilaa Lowyi Caddo, maxaan jeedaa Sayl iyo Lowyi Caddo ay ka dhacdo, ee xildhibaanadii ay banaanka yimaadaan, waxaa la dooranaya madaxweynahana oo ay maaragtay mar kale 26-ka bisha December ayaa madaxweynahana la dooranayaa. Markaas guul baan leenahay Xasan Sheekh iyo horumar.
Marka cidda la tartamaysa muu sheegay isagu?
Ya, se kuwa kale Aadan Madoobe maxaa loo sheegay? Waa cidda la tartamaysa.
Haddi waxaas wax hadda dadka see loo kala dhicina marka
Waa cadaalad, waa aniga jacaylkayga. Fiiri, adigu ama dhibso ama ha dhibsanin, aday kuu taallaa, aniga waxba igama gelin. Aniga waxa waaye rabitaankaygaa sharci ah, isagaa caqli ah, isaga ayaa maxaan ku idhaha dalka iyo dadka lagu dhaqayaa. Aniga jacaylkayga, rabitaankayga iyo nacaybkayga waa sharci.
Waayahay, Farmaajo.
Arag loogu mahmaaha meehe.
Meel fagaara ah anagoo joogna yaa wiil iyo gabadh iska keena maageen.
Hey.
Oo wiilka gabadha inuu ka xanaajiyo damcay.
Hey.
Oo maxaan ku idhahdaa ay dagaalanto. Markaasuu yidhi, wallaahi iyo billahi iyo tallahi inaan waxaa kugu samayn.
Hey.
Haddaan kaa yeela ma aho bay tiri.
Waa saas. Hey.
Hadda Xasan Sheekh Maxamed waxaan haddaan ka yeelna soo maaha.
Waaya.
Haddaan ka yeelno waaye waana lagu dayayaa. Inuu naga xanaajiyuu rabaa, inuu na cadhogeliyuu rabaa, inuu na cariyuu rabaa, dareenkanaga iyo damiirkanaga maaragtay careeyo oo uu cadhogeliyo. Kadib maxaan ku idhahdaa qoolasha laysku qaato, bugta layska saaro, maxaan ku aqalba aqal uu ku duulo, ugu dambaynta tuulaba tuulo ay cuskato oo maxaan ku idhahdaa markaas halkaa janis uu uga soo baxo isaga. Laakiin haddaan ka yeelno soo maaha.
Waayahay.
Waxaan rajaynaynaa waxaba inaan laysla gaadhin maca 15-ka May, inaan laysla gaadhin baan rajaynaynaa annagu.
15-kii waxba kama hadhine.
Way ka hadheen, wax badan baa ka hadha.
Waxba ma dhacayo buuri isaguna.
Ya. Wax badan baa ka hadhay 15-ka May oo waxaan ku idhahdaa dadkao dhan baa og waxa ka hadhae.
Waxba ma dhacayo.
Laakiin waxa waaye annaga hadduuse Ilaahay ma aha dhihin. 15-ka May waxaan rajaynaynaa inaan laysla gaadhin. Haddii laysla gaadhana inaan laysla dhaafin. Haween badan oo cadhaysan baa Xamar noo haween iyo caruur iyo dumar badan oo cadhaysan baa Xamar noo jooga.
Maxaa la hayaa marka waa Hey.
Inta habar giirtaaba ku filan baan leenahay ku yaaca, maxaaba kuwa kale naga gala.
Ninka dee hub buu haysta, ciidan buu haystaa.
Oo yaan hub haysanin. Caruurta iyo haweenkaa la layni.
Ma hadda la iska dhiciyo marka?
Ciyaalka waa abayaashoo dilay, miyuu iyagana ku daray? Taas waa tii uu ku dhiman lahaa.
Hadda maa la iska celiyo, waa kana waxa weeye.
Dee haye, hadda mandate buu haystaa. Markaan taba markay tala caddaato, waxa keliya ku marmarsano waxa weeye mandate buu haystaa.
Waay.
Oo intaasa tabar noo noqotay mugta.
Dee isagii baa hadloo yidhi 15-kii wax ma dhacayo.
Isagu dee isagu muxuu og yahay?
Ah. Isagu Isagoo madaxweynihii qaranka dee waxba.
Ha. Farmaajo muxuu yidhi, maxaan ku 8-da Febraayo Siciidani markuu soo qarxiyey, ma naqaana hadee labadooda midkii run sheegayey. Siciidani waagaas moogtahay hawshiisu caadi ma ahayn moogtahay.
Hay.
Wuxuu yidhi habeen markiibu intuu soo wacay wuxuu yidhi 8-dii February waxbaa dhacay buu yidhi.
Waa la gaaray.
Waa la gaaray, maxaa dhacay? Wax derbiyada ka soo daatay ma arkaysa adigu? Anu ma arag. Hadda hadduu isagu leeyahay maxaa ku 15-ka May waxba ma dhacayaan, annaga naftirkanagu waxbaa dhacaya dhihi mayne, laakiin mandatekiisaa ku eg, wixii dhacana waa la arki doonaa, waa loo wada joogaa.
Waaya.
Asaguna maxaan ku idhahdaa waxyi kuma hadlayo oo ma oga waxa dhici doona. Sidoo kale annaguna bini aadan baa nahay, laakiin caqliyan 15-ka May waa laysku karbaashayaa, ayada naftirkeedaa lagu dhangadaynaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya baa laleeyahay, cidna ma xukumayo. Igaarka uu dhalay isagu ee dheer iyo maxaan ku idhahdaa kuwa la midka ah haddii uu xukumayo ayay u taallaa kuwa, laakiin waxaan leenahay annagu mandatekiisii waa dhacay. Dhib kale meesha ma yaalla.
Hadduu marka Okay, hadduu isagu marka madaxweynuhu intuu jadwal diyaarsaday uu guddiga doorashada uu magacaado uu u dhiibay oo wixii oo dhan ba ay iswada raacaysaa.
Dee ma shaqeynaya 15-ka May markii la gaadho. 15-ka May markii la gaadho mandatekiisu waa dhamaa. Fiiri, Xasan Sheekh wuxuu dad yahay oo uu dadka la hadli karaa 15-ka May intaan la gaadhin.
Hay.
15-ka May markii la gaadho, sac baktiye ninkii caano u doontay isagaa ka liita.
Hadduu marka iska sii wato waxbana dhici waa ka warran marka.
De muxuu wadanayaa?
15-ka May waa
Xataa Wardhiigley ma joogayo, ha aada marinaayo. Markaas fiiri, qof haddii qofku iska xukumayo dalka oo iska joogayo, isagu suu doono uu yeelayo, hub iyo qoryaan haystaa uu leeyahay. Siyaad Barre ayaa ka qorya badnaa.
Adaa jooga ayaa ka qorya badan talow.
Cid ka qorya badnayd ma jiro.
Maxaa marka?
Waa lagu yaacay, shacabkaa ku yaacay, maxaana soo buriyey?
Hey.
Ciidan iyo balaad moodo meeshaan naga soo saartay. Somaada fahmin?
Waaye.
Xaqiiqdu waxay noqonaysaa waxaa waaye halkaasaa ugu dambeynaysaa dowladnimadii Soomaaliya. Haddaan wax heshiis lagu yahay la gaadhin, mucaaradkuna waxbay la imaan doonaan, isaguna waxbuu la imaan doonaa, dad siman bay noqonayaan. Mandate-kana midkii annagu aan siinaa qaadan doona. Annagoo shacabka Soomaaliyeeda waxaan u baahannahay dowlad iyo nidaam iyo kala dambeyn baan u baahannahay. Mandate dhammaaday iyo xilli dhammaaday cidina nagu xukumi mayso. Dadku xayawaan ma aha, dadku xoolo ma aha. Dadku inta maankaa la soo cuneen maxaa ku meesha iskama fadhiya, iskama maaragtay iskama fadhiyaan.
Maankaakuna muxuu ahaa?
Ma taqaanid adigu.
Noo sheeg dee.
Annagaa naqaana dee, bahal lo'da la siiyo.
Marka wixii loo sida dad cunayaan miya?
Ya dee haya, dadkaas saas lagaga xisaabtamaya. Eeg, caqligiisa wuxuu rabaa inuu yidhaahdo anigaa sidaan rabaa wax ah. Kitab maxaan ku idhaha maankaa laga soo dhirgo sidii lo'dii haddii maxaan ku idhahdaa to laiska joogo indhaha laga dhowrayo oo nalaga sugaya haddana sacab ah wax kale wey, taas suura ma soconayso.
Way qolyahan mucaaradka marka ma laga yaaba iyaguna hadduu jadwal diyaarsaday iyaguna jadwal diyaarsadaan?
War mucaarad laynaya meesha shacabka Soomaaliyeed iyo markaa Xasan Sheekh bay noqonaysaa.
Mucaaradka sheegaysa maxay tahay?
Mucaaradku
Mucaaradkan waxba lama joogaan. Waa waxa weye, waa bahalladii wey, waa Facebook karo iyo maxaan ku idhahdaa wax lamida wey.
Hey.
Kaas waa afka unbay ka hadlaan, waa anoo kale wey.
Ama dee carcar la soo baxaan 15 May markii la gaaro.
Waa arkaynaa waxay la soo baxay. Horta hala gaadho 15 May. 15 May Xasan moogtay wadna qabad bay ku noqotay wadnaha. 15 May, 15-ka May markii la gaadho, haddii 15-ka May la gaadho, waa oday naxdin.
Te ma isagu shalay buu Farmaajo ku lahaay.
Ya de ha 8-da February soo maahayn? Hadda waa 15-ka May. Wax ka dambaynaya ma jiraan. Xasan Sheekh meeshuu aadi lahaa isaga unbaa og. Anaa kuu sheegay, kullina u sheegay.
Hey.
Oka. Xasan Sheekh hadda
Aad baa mahadsan.
Guryo badan wuu dhistay, daaro badan waa dhistay, meeshan suuq baa u yaalla, wax uga shaqeeyuu rabaa hadda BBS Mall. Cid uga shaqeysa yuu rabaa, maalin iska yimaado isagoo ka shaqaysto leesaa iska le maalin walba dhaqaalaha naga qaado farabadnaantiisaan ka yaabay.
Aad baa
Billions baa ka soo xaroota 24-ka saac meeshan suuqan BB Mall. Soo fahmay? Waa naga macaashay, waa naga faa'iiday, 150,000 oo goor buu naga faa'iiday oo naga macaashay. Hadda wuxuu ku leeyahay New Muqdisho haddana dhisahayaa, oo sidii Axmed Madoobe yuu iska bareejeynaya. New Kismaayo sooma dhisan Axmed Madoobe, magaalo la yidhaahdo Kismaayo ka baxsanba, saddex goor ka weyn Kismaayadii hore, oo maxaan ku idhahdaa to xaggana laami loogu sameeyey, xagga baddana laami xagga kasoo gelaya, xagga iyo aeroboorka tii buu iska bareejeynaya. New Muqdishoan dhisayaa buu yidhi. Maxaan ku idhahdaa aeroboorkii oo digital aha la samaynayaa oo ay ka shaqeynayaan tareenno ay ku dhex wareegeysanayaan, iyo maxaan ku idhahdaa deked caalamiya iyadana sidoo kale. Dekadii hore ee qashinka badnayd ee maxaan ku idhahdaa Habargidir soo dhagax tuuri jirtayna iyadaa la dhahaa buu yidhi, xaggaasaan uga guuraynaaba. Yacni odagu waa tashaday, waxbuu isku aadiyey. Filinkaa hadda anagu qarxin mayno, laakiin isagu waxbuu isku aadiyey, qorshuu samaystay. Kule qolada Xamar joogtana waa la socdaan.
Aad baa mahadsan tahay. Waxay daawadayaal, qodobkana intaasa kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.